Aniga 2010-kii aan maaragtay ciidamada ku biiray, qaanuunkaas soo barta anoo baaj haysto. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi ciidamada waa in ma taqaannaa ku biirtaa. Dabadeed markaa tuutihii la igu arkay, dad badanaa waxay dhaheen, warniyo adiga ma waalatay soo mar war maxaad ka jiris marxaladdaa meeshaas maraysa. Hadda marka maalmo kadibna as ciidanimadii iyo derajadii iyo wixii dhan waa la isku jiiray, soo maahan, macna yeelatay. Marka waxaan rabaa saaxiibkay Liibaan Caliyarow iyo aniga meeshaan ka soo bilownay waa la og yahay. Waxaan rabaa marka hadda maanta ha la isdiiwaan geliya, daday la fududahay, laakiin beri waxaan ka baqayaa inay dad ku dhacdo cod malihi sababtooy tahay isma diiwaan gelin. Hadda isdiiwaan geli, kaarkaaga qaado, waxaa tahay marka xubin u diyaarsan inay codayso. Hadhow ciddaad u codayhayso iyo ciddaad noo leedahay, ciddaa yees leeda, aday ma adaa xaq u leh, adaa xaq u leh, iyo haddaad ka aamusayso. Laakiin horta kaarkaaga ah inaad xaq u yeelatay inaad codayso maanta fursad kula taallo waaye. Magaalada Muqdisho marka intii laga raba hadday isdiiwaan geliso, adna aad ka harto, ogow xaq aad laheed ayaa maanta dayacaysaa. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay, meeshii weligeed la taagnaa la taagnaa maayo, dalkana hore u socdee, isdiiwaan geliya oo xaqaaga ha dayicin. Taasna waa iga talo. Annagana waxaan diyaarihaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay oo aan fududayhaynaa goobihii aad isku diiwaan gelin laheedeen. Hal xarunta degmada kaliya ma ahan, waaxdaan geyhaynaa, xarunta laantaan geyhaynaa, goobo kaleaan diyaarihaynaa si aad shacabka qof walba ay u gaari karto goobta iska diiwaangelihayso. Arrintaas marka maxaa ku gaari kartaan? Horta maamul aad idinka doorateen oo aan la magacaabinee la doortay wuxuu ka sharciyad xoog badan yahay kan la magacaabay. Hadhow marka arrintii maqaamka iyo Banaadir State waa u doodi karayaa markii manaabirta la iskugu imaahayo madasha. Marka uu tago nin la magacaabo waxaa la leeyahay kama dambaysta go'aanka dii la gaaraya xagga fadhiisaa le luuqaasaa la gelaa, qayb VIP la yidhahday isla gelayaan dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, igaarka la magacaabo xaggoo iska fadhiisaha, shirkan waa dhex fadhiyaa bis. Soo ma arkaysid? Sababtoy tahay state maahidaa lagu leeyahay, sababtoy tahay laguma dooranaa lagu leeyahay, soo maha? Laakiin marka maayarka aad doorataan, meeshaas masiirka ummadda lagu go'aan looga gaarayo talow ku leeyahay. Taladana adinka idinku matelaa, dhaqankii u dhegaysanayaa, siyaasiyiintii magaalada u dhegaysanayaa, aqoon-yahankii magaalada u dhegaysanayaa. Dabadeedna intaas markuu ururiyo ayuu go'aan khulaaso ka soo qaato la tegayaa goobta masiirka ummadda looga hadlaya, halkaasuu idinku matelayaa. Sababtoo ta miciyow leeyahay, sharciyad adag buu leeyahay, go'aankiisa waa meesha waa geysan karaa.
Luuqluuqya laab ha geline, luuqluuqya laab ha geline, laafyooda laamiga tage.
Waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanayaa, marka aan idinku baraarujinayaa inaad isdiiwaan gelisaan. Haddii kale ogaada albaabadaa nagula celihayaa. Shirka weyn waa ka qayb gelaynaa oo laisku sawiraayo, laakiin qaraaraadka ugu dambeeya marka la qaadanayo anigu aqaanaa luuq gaaraan istaagaynaa. Sababtoo tahay maayar la doorta ma nihin, madaxweyne isteedna ma nihin. Haddaad rabtaan marka maamulka idin metelaayo inuu caynkaas naqdo, haddee doorasho dhici mayso. Waxaan beebeen waaye, waxaa loo naqahaya haddii la kuli teendhadii wararkaas meelaha ku haaya yay warkaas war arrintan horey u soconaysaaye doorashada ha loo dareero. Taas horta halkaasaan uga baxayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.